Waxaa la arki jiray nin dhacay oo iska taga un oo la waayo. Anigu waxaan ku adkaystay inaanan ilaa aan ka midho dhaliyo himiladayda iyo maxaa la yidhaha halgankii aan dalka u soo marray intan xoogga leeya Ilaahay caafimaadka siiyey inaanan ka fadhiisan oo halkii aan ka sii wadno. Halkanna waxaan ku xasuulay maanta Kulmiye iyo Horseed oo labada dhinaca. Awalna siyaasi ahaan waynu isku xidhnayn oo markii la bilaabay siyaasadda waa ogeydeyno, qaarna waxay yidhaahdeen mama jiro wax Horseed la ma jiraan, qaarna waxay yidhaahdeen way jiraan, waa wax jira, waananu soo saaraynaa, waanu taageerayna. Kulmiye sababta iyo Horseed ay isugu darsameen waa taa. Xaafaddii aanu ka soo jeednay baa qaarna yidhaahdeen ma jirto, qaarna yidhaahdeen waa jirtaa oo waa wax nool oo waa jiraa, waa tan. Waanan isku xidhnaanaynaa ilaa aanu ka midho dhalino ujeeddadeen istii Ilaahay nafta inoo daayo. Guddiyaalna waynu samaysanaynaa oo horta guddi dhaqameed balse inoogu sameeya labada madax dhaqameed, wixii ka dambeeyana innagaa sii wadan doonaa. Hadal badan hadalkiina wuu iga kala yaacay markii dee 30 qof baa hadlay, dadkiina waa intiisii badneed way dareertayba. Markaa waa wax badan sheekaysan, halkan baa inaga horeeya oynu geli doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inagu guuleeyo. Dalkana waynu ilaashanaynaa, waynu ilaashanaynaa qaranka. Nin ku ciyaara iyo nin cid kalaa la geenaya taasna waa inoo ballan. Cabdilaahi Cabdi Muuse iskulaas baa oo mudaaharaad baan dhignoo dowladdii kula dagaalanay. Markaasaa Faarax dagaalkaygii lagu dhuftay. Wuu tegey baan u malaynaya. Waxaan leeyahay hogaamin baa lagaa rabaa buu yidhi. Anuu xaggayga diyaar baanaya lagu waa inuu nin Cabdi Muusow. Saasaanay noo ballana.